Kow, caawa topigeena waxaa weeye dhaqdhaqaaqyada iyo shirqoolada cusub ee ICE. Maxaa ka warhaysaa? Maxaa ka maqashay? Maxaa ka warrami kartaa? Dhaqdhaqaaqyada iyo shirqoolada cusub ee ICE ay la timid, maxaa ka warhaysaa? Maxaa ka warhaysaa? Ma jiraan dad ballamo inta loo qabtay, dad intay ballantii ku tegeen, markay tegeen ballantii la xiray? Ma jiraan dad inta la yidhi kaalay, bahashii lugta kaaga xirneed baan fiirinaynaa, oo la shirqoolay oo la xiray? Ma jiraan dad waddada laga qabto oo la xiray? Ma jiraan dad airportada laga qabto oo la xiray? Maxaa warhaysaa? Dadkan lawyeradooda maxay leeyihiin? Appeal ma loo xareeyey? Bond ma laga dhigay? Ma la tarxiilay? Video waxaa jiray viral noqday, viral aad weyn noqday, oo laga soo duubay xabsi ku yaala Louisiana oo ay ku jiraan detainee ay ku jiraan, oo ah dadkii ICE ay qaqabatay. Xabsigan ee Louisiana ku yaalo waxaa ku xiran dad aad u badan, dumar badan oo Latino ah ayaa video soo duubay, waxayna meesha ka sheegeen nolol aad iyo aad u dhibaato badan, torture iyo rafaad iyo silac, daawo la'aan, daryeel la'aan, caafimaad la'aan, nadaafad la'aan, cunto xumo, dil, dhibaatooyin aad u badan bay kasoo sheegeen oo videogiiba hadda viral noqday. Mardhow waxaan ka cabsanayaa in mudaharaadyo waaweyn inay bilowdaan oo Louisiana mudaharaad lagu tago. Louisiana xabsiga ku jiro wax fiican lagama soo xabsiga ku yaalo wax fiican lagama soo sheegin. I don't know, ma aragteen videogaas? Ma idin soo maray? Waa soo share gelay aniga xataa pagekan. Videogaas waa aragteen, soo maaha? Videogaas anaa repost soo dhahay, anaa repost soo dhahay. Wuxuu ku yaalaa pagekan aan soo dhigay. Viral buu noqday videogaas and it's crazy. Gabdhahaas say u sheeganayaan iyo dhibaatada ay ka sheeganayaan iyo tortureka ay ka sheeganayaan iyo darxumada ay ka sheeganayaan iyo caafimaad darrada ay ka sheeganayaan, markaad maqasho wallaahi waad yaabaysaa. Okay, meeshaasna dad Soomaali xataa waa ku jiraan, la soco. Marka Trump administration xaalkiisu ma sahlano wuxuu sameynayo. Waxaan rabaa marka hore bal arrimahan shirqoolka cusub ee ICE in aad nooga warantaan. Arrimaha ICE sibaad uga gaabinaysaan. Dadka ku xiran ankle monitorka, waxaa la ii sheegay, waxaa la ii sheegay horta, saa la socotaan baa tan Haitianka idinkaga dhacayaa. Midda Haitianka ah waxaa la yidhi, midda Haitianka ah maalin dhexdaasa markuu World Cupka dhammaaday, Haitian badan baa waxaa loo diray fariin baa loo diray. Waxaa lagu yidhi kaalaya, wax dhibaato ah ma jiro, waxaa laydinku xirayaa ankle monitora laydinku xirayaa, lugta waxaa laydinkaga xirayaa bahashi. Markii la yidhi waa yahay, ay tegeen oo lagu xiray, ayaa waxaa dhacday in ay bahashi lagu soo xiray. Markii bahashi lagu soo xiray ayaa haddana qaar ka mida loo yidhi kaalaya, soo laabta, bahashiini ayaa ama baterigii baa ka hadlaysan ama cillad kalea jirto, ilaa waa la taraagaraynayay. Qaarna iyagoo waddooyinka maraya ayaa marka waa la shirqoolay, been baa loo sheegay, bahashii aan waxba ka hadlaysnayn baa meeshii taga la yidhi. Way tegeen, waa la qabtay. Dadkan waxaa ku jiro dad 20 sano xataa waddanka joogay ayaa ku jiray. Wiilka hadda North Dakota jooga oo wiilka uu noo sheegayo kale, ballan buu lahaa, ballantii baa loogu yeeray, kadibna waxaa la yidhi kaalay, ballantaada imow, saasaa lagu qabtay. Wiil kaloo isagana Kansas joogo saasoo kale waa loo yeeray, bahashaan fiirinaa la yidhi, waa la qabtay. Wiil kale oo Indiana joogay isagana Indiana laga qabtay, isagana dadkiisa la soo hadleen saasoo kale. Marka arrimihii ICE Sheekadii hore aan naqaanay ahayd inay 3500 oo ciidan soo diraan oo gobolka kusoo daadiyaan oo dadka gas stationada ka qabtaan, waxaa moodaa xoogaa yar inay tacticada ay bedeleen oo dadkii xafiiska loogu yeerayo laleeyahay bahal baa lagugu xirayaa kaalay, ama bahashaadii baa yaro si noqotay kaalay, ama ballantii caadiga aheedu tegayaa. Waxbaa jiro. Marka maxaa runa, maxaa beena, maxaa update haysaan? Bal arrimaha nala wadaaga, waa muhiim. Okay, waa very important. Waxaana isleeyahay aniga shakhsiyan 3da bilood ee hadda ugu dambeysa waa 3dii bilood ee Trump ee uu ku jiray awooddiisa ugu weyneed uu haystay oo lagu soo wiiqayay weyaan. Waayo, mar haddii 3dan bilood dhammaato, xataa ma helayo budget, xataa ICE budget ay ku shaqeysa ma heli doonto. Okay, waa fahanteen, soo maaha? Marka caawa waxaan sameynaynaa, insha Allah, wixii topic ah, wixii update ah oo ICE ka haysaan, dadka xirxiran, wax maxkamado loo dalbay, wax bond lagu soo daayey, looyarada waxay leeyihiin, waxaad maqasheen nala wadaaga, insha Allah. Qofkii xog noocaasa ka hayo, dad badan oo walaalo ah oo xogta u baahan oo dhegeysanaya jira, iyo si guudba arrimaha ICE ee hadda soo kordhay. Gobolkaaga ma ka bilowdeen? Gobolka aad degan tahay ma joogaan? Ma ka bilowdeen? Baltaana nala socodsiiya, insha Allah. Doorashadii Michigan waxaa guuleystay Cabdulsayid, Doctor Cabdulsayid ayaa guuleystay oo primarygii kusoo baxay, la rajeynayo in uu November, insha Allah, qaado. Waxaan aad iyo aad oga helay oo aad iyo aad aan ugu farxay oo aad iyo aad ii soo jiitay oo aad iyo aad aan ugu qancay xisbiga Dimuqraadiga establishmentiga qeybtooda seniorka ah, marka laga reebo ninkan baas ee Xakiim Jeffries la yidhaahdo iyo Chuck Schumer. Marka laga reebo Shit Schumer a loo yaqaana ninkaas, Shit Schumer, Shit Schumer iyo Xakiim Jeffries marka laga reebo, kuwaas ma arkin, I don't know. Laakiin sida Mr sida mataqaanaa Miss Kamala Harris, Barack Obama iyo kuwo badan oo dimuqraadiga ah ay markiiba markuu primarygii lagu dhawaaqay ay ugu istaageen inay support gareeyaan 100% Cabdulsayid siduu senator ku noqon lahaa, aad iyo aad bay ii soo jiidatay leadershipkooda. Waana sida saxda ah. Qolyaha progressiveka always waxaa lagu dhahaa "Vote blue no matter what, no matter who, vote blue for no matter who." Macnaheeda ah qof alla qofkii soo bax u coday, hadduu blue yahayba, macnaha hadduu Israa'iil u wato, hadduu jinni ijaan yahay, wax kale hadduu yahay, u coday. Annagana saasoo kale aan dhehayna, hadduu progressive soo baxo, vote blue no matter who. War midka Amiir Xasan ay dhahaan, Amiir Xasan midkay dhahaan dhibaataa qabsatay. I don't know ninkaas Cabdirasaaq, waaba update waayaba. Amiir Xasanka waxaan rabay inaan video ka soo sameeyo, haddana waxaas dhahay waxaan magacii muslimka u ceebeeyey, naga daa. Cabdirasaaqow, update baa tahay, update baa tahay, update baa tahay. Amiir Xasan waa nin madowba oo muslina oo Michigan ka tartamaya oo xisbiga Republikaanka u tartamaya oo Trump baa watay. Trump, Trump, Trump bakti weeye amiirkaas. Waxa iigu daran iga yaabiyey amiirkaas waxaa weye ninkii isaga la tartamayey oo ka soo horjeeday Trump oo Republican ahaa oo aan waxba lacag qaadanin oo super PAC aan qaadanin oo waxba aan qaadan baa wuxuu isaga haray tartankii kii asaga la tartamayay. Amiirkii, amiirka horta waxaa watay Trump, waana Republican, waana geed neef ahoo dee xoolo Trump uu lahaa weeyaanoo lax uu Trump lahaa weye. Saa sheekada u fahantaan, amiirkan Michigan kursi oo aqalka hoose ayuu tartamayay, US Congresska ah soomeen haba tartamee. Ninkii isaga la tartamayey, ninkii la tartamayey baa doorashadii ka haray intayna doorashada la bilaabin ka hor. Wuxuu is dhahay maadaama lacag badanna aadan haysanin, Trumpna kaa soo horjeedo, magacaadana mar hore aad ballotka ku qortay, campaignna kharash aa ku gashay aadan haysan, waxaan iska badaaba. Kii asaga la tartamaya saas dhahay.
Laakiin maxaa dhacday? Kii Trump u watay wuu haray. Kii isaga haray doorashada baa la doortay, asagoo aan doorashadii ku jirin baa la doortay. Alla, dadku cadaaladsanayay mararka qaar markay dadka hurdada ka kacaan fiicana. War dadka markay hurdada ka kacaan fiicana. Yaa ceebtii adduunka ugu weyneed baa dhacday. Adigoo madow ah, adoo minority ah, adoo Muslim sheeganayo, adoo Trump uu ku wato. Waa xalay Michigan, okay, adoo Trump uu ku wato, aa ninkii kula tartamayey, maadaama lacagtiina ka go'day, wax company oo support garaynaysan uusan haysanin, doorashadana magaciisa ku qoran yahay, campaignkii isaga haray ninkii. YouTube video aan soo daawaday oo ninkii asaga ninkaas la tartamayey oo Republicaanka ahaa uu dhahay: "Aniga wax super PACna ma haysto, kharash aan meelo ku tagtagana ma haysto, waaba iska daayaba." Weliga Allaha ma aragtad waxaas, waaba iska daayaba. Laakiin magaciisa wuxuu ku qoran yahay weli ballotkii ku qoran yahay. Asagaaba asagiyaaba kii maqnaa baaba loo codeeyeyba. Kii taagnaayoo Trump watay oo dadka caayayey oo Trump oo endorsementigu uu siiyey oo lacagihii AIPAC lagu bixiyey oo lacago badan lagu bixiyey, isagoo arkaayo baa laga qaaday, oo waxaa ka qaaday tartankii nin aaban jooginba. Waxay ku tusaysaa sida Trump loo nacay. This is a signal. Republicaanki way yaaban yihiin. Trump endorsementigiisii ayaa loo kala tartami jiray. Hadda waxay noqotay Trump hadduu ku endorse gareeyo waa guarantee, xataa haddaad la tartanto qof aanan tartanka ku jirin, haddaad la tartanto still waa lose garaynaysaa. Heerkaasay maraysaa. Ma fahmaysaan? Weligey ee Allahi ma arkin sheekadaas. That's a good news way, good news way. Waa tahay, waa mucjiso naga yaabisa weye, waa arrin naga yaabisa weeyaan. Bal soo dhowaada arrimihii ICE, maxaa warka haysaan? Nala socodsiiya. Ka guulaysta magaciisa maba la yaqaanaba. Amiir Xasan ninkii la tartamaya le ku qor adiga. Amiir Xasan ninkii la tartamaya ku qor. Okay, kaasaad saasaad ku garan kartaa. Waayahay, soo dhawaada barnaamijka haddaan bilaabayna insha Allahu tacaala. Wixii hore waxay iska ahayd mataqaanaa hordhac iyo sheeka iska ahayd. Ninkan Jake ee Yacquub Farey ku soo celcelinayo, maxaan ka qaban karnaa annaga? Jacob Frey ciddu endorsement siiye, maxaan ka qaban karnaa annaga? Waxbo. Magaciisa dadkaa garanaya hoos kusoo qora. Waxaa la yidhahdaa Thomas J Smith. Waa kaas ninkaas weeyaan, Thomas J Smith ayaa la yidhahdaa. Okay, waa tahay. Doorashadii Minnesota, walaalayaal, doorashada Minnesota waxay dhici doontaa August 11 primarygeeda. Wixii citizen ahow kaca, isdiiwaangeliya. Ma ogtahay gobolka Minnesota haddii aad 20 casho, 20 days, haddii aad degan tahay oo proof garayn karta inaad address ku leedahay degan tahay, citizenna aad tahay, 18 aad ka weyn tahay, inaad codayn karto? Shuruudda ku xiran waxaa weeye, xataa haddii aad gobolka cusub tahay oo hadda usoo guurtay, 20 beri waa inaad degan tahay, addressna ku leedahay, 18na ka weyn tahay, American citizenna tahay, kadib waa codayn kartaa. Okay, codayntaa ka qayb. Xalay Cabdulsayid iyo Stephen Haley waxaa arrinta iga yaabisoo la sameeyaa idiin sheegaya intaanan topicga bilaabin ka hor. Qolyihii Associated Press way ogaayeen inuu Cabdulsayid guuleystay, CNN-ta way ogaayeen, ABC da way ogaayeen. Xalay waxay ugu talagaleen Inay nagu kala jebiyaan celebrationka oo ay maanta barqadii markii la kala baxay oo shaqo la kala aaday ay si tartiiba noogu sheegaan. Xalay way ku dhawaaqi kareen sida NBC da ee ugu dhawaaqday, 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 sida NBC da ee ugu dhawaaqday. Waxaan wixii iska lahaa Associated Press, AP, oo dhehayso 95% codkii waa la tiriyey, welina natiijadii laguma dhawaaqin. Xalay ka hor ma arkin. Okay, 95%, yacni CNN-ta waxay update garaysay pagekeeda saakay barqadii, adiga duhur ku dhawaadkii ayay update garaysay markii Associated Press update garaysay. Why ay xalay noogu sheegi waayeen ayagoo og 95% codkaa la tiriyey, natiijadana laguma dhawaaqin ka hor, isagoo weliba laga dheeryahay naagta laga dheeryahay 24,000 oo cod? Ilaahay idinku dhaarshay, bal fiiriyaa haddii hadda ka waran naagtaas waxay heshay 600, maya, 700 iyo waxay heshay iyo 26,000, isagana 24,000 oo cod u dheeraa. Nambarka hadda kor kama hayo. 24,000 oo cod oo immigrant ah maante ka waran hadday iska seexan lahaayeen ama ay dhihi lahaayeen, "You know what, war waxaan yahow yuhuuddan cid ka guulaysanaysa ma lehe, faraha ka qaada, shaqadaada iska wadaniyo, shiftigaada iska aad, Uberkaada iska ceyrso, shaqadaada iska aad, waxaan it does not make any difference, waddankan adiga waaba ka laabanaysaa, maxaa kugu dhacay?" 24-ka kun hadday iska seexdaan, yacni waxaa weeyaan waxay heli lahaayeen the next 6 years naag la yidhahda Stephen Haley oo indhaha Netanyahu iyo Zionistiga ah, oo lacag walbo canshuurta dadka shacabka ee Michigan iyo Maraykanka ku bixinaysa in ay Israa'iil ay dagaal ku gasho. Iyo maanta waxaad haysataa vote 100% aan lagu tashanaynin oo negotiation aan laga gelaynin arrimo ku saabsan dagaalada iyo Israa'iil iyo waxaan iyo qurunkan iyo military complex ku wado. 24,000 oo qof ayaa go'aankaas u gaaray. 340-ka milyan ee Maraykanka degan, 24-ka qof ayaa go'aanka u gaaro, dhahay "No more Zionist Israel." Waxaa afka furtay Ted Cruz, waa arkay. Waxaa afka furtay Mike Johnson, waxaa afka furtay JD Vance, waxaa afka furtay Marco Rubio. Cabdulsayid doorashadiisii waxaan ka hadlin waaba yaryahaba, wayba qaracmeenba. Xisbiga Dimuqraadiga ayay kala dooranayeen, waxay lahaayeen naagtii Stephen Haley inay soo baxday rabeen. Okay, laakiin way soo bixi kari weyde, way soo bixi kari weyde. Marka 24,000 oo cod baa xalay lagu kala baxay. Bal ka sheekey 24,000 oo cod. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa Minnesota degan waa 150,000 baa la yidhahdaa tiradooda nambarada lahaayo. Qaar waxay dhahaan waa 120,000, qaar waxay dhahaan waa 80,000. Soomaalida tiradeeda adduunka meel baa lagu wareegsan yahay. Soomaalida tiradeeda Kenya degan lama yaqaano saxda ah. Soomaalida tiradeeda Soomaali Galbeed lama yaqaano. Soomaalida tiradeeda Soomaaliya degan lama yaqaano. Soomaalida tiradeeda Jabuuti degan lama yaqaano. Soomaalida tiradeeda saxda ah Minnesota degan lama yaqaano. Soomaalida tiradeeda degan Columbus oo maarata Ohio lama yaqaano. Hadda ka hor labada kun iyo 2012kii waxaan tegey Seattle. I think markii ugu horreysay ahayd aan umalaynayaa 2012kii ahayd. Markaan tegey airportka waxaan ku arkay wiil Soomaaliya, waa sheekeysanay. Iga warano Seattle inay Soomaali deganeed waa ogaa, laakiin waa iska wareysta. Waxaan ku iri, "Magaalada iga warno, Soomaali badan baa degano." War Soomaalida wuxuu yidhi 1 milyan aa degan, 1 milyan oo Soomaali ka badan aa degan. Halkii milyan buusan garanayn. Marka tirada Soomaalida ah always exaggerationka waa nagu badan yahay. Haddii aad 10 qoys oo Soomaaliya oo hal meel wada degan aad ku aragto oo hal magaalo wada degan isku dhow, qofaa wuxuu ku leeyahay, "War magaaladan Soomaali baa qabsatay." 10 qoys oo Soomaaliya Haddii magaalo lagu arko, waxaa le magaaladan Soomaaliya qabsa, Soomaaliya u xiranta magaaladan Soomaaliya. Then haddayba 20 noqdaan oo laga sii dega, waxaa le ree hebel baa meeshan iska leh. Hadday 20 noqdaan, 25 qoys hadday gaaraan, ilaa 30 qoys hadday gaaraan, hoose usii yaacaysaa bahashi. Jufadaas, jufadaas, ree hebel, reerkaas, reerkaasaa kasii ah aa iskale magaaladan. Maxay ka yihiin? Xataa speeding ticket ma bixin karaan, booliska kuma jiraan, caafimaad kuma jiraan. Yaa igadaa, igadaa. Marka tiro ahaan soo 24,000 oo cod baa lagu kala baxay xalay, saa la socoteen. Marka hal organization ah oo waxaan u baahannahay Soomaaliya codadkeeda all over the US iyo dadka immigrantigeena ogol aruuriya oo dhaha, "Ey, annaga organizationkaasaan nahay, Minnesota waxaan ka haysanaa, Minnesota waxaan ku haynaa 20,000 oo cod, Ohio waxaan ku haynaa 5,000 oo cod, Seattle waxaan ku haynaa intaasoo cod." Halka organization, halkaa dalad oo American citizen aruuriya, Somali American citizen, wuxuu tegi lahaa ilaa Washington DC inta looga yeero, White Houseka lagu marti qaado, casho la geeyo, Congresska la geeyo, meelo badan la geeyo ayaa lagu waa laga cabsan lahaa. Laakiin goormaan gaaraynaa? Waaba afar qof baa waxaa arkaysaa intay meel bannaan isku ballansadaan, kuraas isku garaacaya. Goormaa la gaaraya heerkaas? I think the best solution waxaa weeye Soomaalida Maraykanka degan in maamul goboleed Soomaali ah oo Maraykan ka jiro in la baabi'iyo, xaflad maamul goboleed ee dadka wada in la dacweeyo, barnaamijyo iyo buuq lagu furo, xafladaha maamul goboleedyada boycott lagu sameeyo, xaflad maamul goboleed uu leeyahay inaan Maraykan lagu qabanin noocay doonta ha ahaato. Okay, urur maamul goboleed inuusan ka jirin. Imagine qof the first world joogo, adduun 340 milyan dhexdooda joogo, oo ku leh, "Anigu waxaan ahay madaxweynaha ree hebel, ree hebel baan caafimaad geeyaa, ree hebel baan waxaan u qabtaa, ree hebel baan waxaan yeelaa." Qof kule ka waran how maskaxdiisa ay so small tahay qofkaas. Qofkan xataa kama hadlaayo dadka minority-ga, dadka madowgaan u taaganahay, muslimiinaan u taaganahay, Soomaaliyaan u taaganahay, xataa kama hadlaayo. Wuxuu ka hadlayaa afarta qof ee isaga u yaqaano, afarta qof ee 40-kii sane hee ugu dambeysay ay wada joogeen oo is hor fadhiyeen buu rabaa inuu dhaho, "Anaa madaxweyne ku ah." Maxay tahay waxaas? Xafladaha maamul goboleedyada boycott ha lagu sameeyo. Xaflad maamul goboleed ha tegin, lacag ha ku bixinin, ha u libisanin, dirac ha u iibsanin. Ma fahanteen? Adoo heli kara inaad Soomaali oo dhan matasho, adoo heli kara inaad malaayiin doolar shaqaysato, maxaa $100 ugu qancaysaa adoo heli kara? Kadaloo dibi dhal. Ma fahanteen? Marka xafladaha maamul goboleedyada waa dambeeyaan, caqli badan kama jiro, kharashkaaga yuusan kaaga dhammaanin, ha tegin, ha tegin. Waayahay, waa ka gudbaynaa. Asxaabta soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan u gudubno insha Allahu tacaala barnaamijka walaalahan soo qaqabanaynaa. Wixii mataqaanaa information ICE ku saabsan nala wadaaga. Barnaamijka ICE ku saabsan nala wadaaga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkaasaa caawa topic noo ah. Hadday jiraan dad ICE ay qabatay oo aad garanayso, shirqool ICE ay sameysay, ICE meelaha ay kasoo laalaabatay, nala wadaaga insha Allah, si aan walaalaha kale aan uga digno insha Allah.
Waa tahay, bismillaah.